Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat. Allaahuma ajcalnaa haadiina muhtadiin. Ilaahu naga dhig kuwa hanuunsan, dadkana hanuuniya. Dhammaan dadka Soomaaliyeed ee barnaamijka Gufaaco ka daawanaya Somali Canadian TV and Radio Borama CKMS 102.7 FM. Alxamdu lilaahi xamdan kathiiran dayiban mubaarakan. Ilaahay ayaa mahad leh. Waxa aan ku suganahay dalka Germany, Frankfurt. Halka aad arkaysaan waa arrivalkii. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, barnaamijkan waxayd meelo kala duwan ka maqli doontaan oo waraysiyo kala duwan iyo dad kala duwan. Sidaan horeba u sheegay, barnaamijka aan wax ka bedelay waxaa ka mid a barnaamijyada aad maqli doontaan dadka aan bahwadaagga nahay oo ah SYL, Wadaniyiinta Soomaaliyeed 79. Waxaan dadka la wadaagayaa dhammaan waxa aan barnaamijyada in badan u badin doonaa isku soo dhoweynta Soomaalidu meel kastay joogaan oo aan barnaamijkan ka hadli doono. Waxaan ognahay xaaladda Soomaalidu ku sugan tahay meel walba, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa. Waxa aan la hadlayaa dad badan oo aan arkayno qoraallada iyo waxa ay ka hadlayaan oo ay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda in badan aada uga hadlayaan. Waxaan la wadaagayaa dadka Soomaaliyeed inuu Nebi sala Allahu calayhi wasalam inuu yidhi: "Ina Allaha yardaa lakum halaatha wayakraha lakum halaatha." Ilaahay saddex buu raalli idinka noqday. Saddexda oo Ilaahay raalli idinka noqday waxa weeyaan: tacbud Allaha, Ilaahay inaad caabudaan oo aydaan u shariig yeelin, inaydin xadhigga Ilaahay qabsataan ood midnimada ka shaqaysaan, oo waxay daba socotaa aayadda Qur-aanka ee "Wactasimuu bixablillaahi jamiican." Waxaa kaloo Nebigu yidhi inaydin adeecdaan madaxda. Walaalayaal, amar weeye, wa adiicu Allaha wa adiicu rasuula wa ulul amri minkum. Markuu Ilaahay leeyahay waa amar. Maanta waxaa muuqataa saddexdii ay diinta Islaamku ka hadashay oo ah qiila waqaala, wararka u badan waa la yidhi baa la yidhi, iyo maalkii oo la dayacayo, iyo su-aalaan macni lahayn oo cilmada la weydiinayo. Waxaan ujeeddada xadiiska ay aayadaha usoo qaatay, waxaan arkaynaa Soomaali mucaaridka aada u fara badan. Walaalayaal, Nebigu sala Allahu caleyh wasalam maalin maalmaha ka mid ah asxaabtiisa wuxuu weydiiyey oo uu ku yidhi: "Qiibada ma garanaysaan?" Iyagoo ogba haddana ixtiraamka iyo siday ahaayeen iyo tarbiyaddii uu siiyey baa waxay idhahdeen: "Ilaahay rasuulkiisii ayaa og." Rasuulku wuxuu ugu jawaabay: "Qiibadu wax kale maaha, walaalkaa oo ama ha kula joogo ama ha kaa maqnaadee wuxuu dhibsanaya ka tidhaahdo, haba ahaadaba xitaa cawarow haddaad tidhaahdo, laangadhow, waa qiibo. Waxaan ahayn haddaad ku sheegtana, faqad bahayta, iftaraa baad la timid, oo dembi labaad weyn." Waxaan dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya la socodsiinaya in badan inaan arkayno dadka Soomaaliyeed, madaxdii Soomaalida, ixtiraamkiisii iyo sharaftiisii been abuur fara badan, waxyaalo fara badan lagu haya dadkii. Marka waxaan dadka kula dardaarmayaa meel kastoo joogtaan in madaxdu 40 xadiisoo saxiixa ku soo arooreen oo ay diintu kaga hadlayso in aad la adeeco. Innagu waxay nagu yar inaynu adeecno madaxda, inaynu caynaa badan. Marka dalku iyo dadku si ay u hagaagaan, madaxdu markaa in la ilaaliyo. Waxaa jira xadiis mar walba u baahan dadkeennu inay maskaxda ku hayaan. Waqtiganan ku jirno waa waqtiguu Nebigu yidhi waxaa iman doona sanadaad. Sanadadaa wuxuu Nebigu ku sheegay oo uu yidhi dadka ayaa waxay samaynayaan, way iswada khiyaamayaan, way isla socdaan, haddana way isku qoslayaan. Waa yacnii Nebigu aad buu uga hadlay. Ninka runta sheegana beenaala loo arkayaa, ninka runlanaana, ninka runta sheega beenaalan loo arkaa, ninka beenaalahana run leh. Nin buu Nebigu sheegay la yidhaha Rubaydiyo, rajul iska maangaaba oon cilmi badan lahayn oo umuurta dadka in loo daba fadhiista rabaa. Haddaba dadka barnaamijka meel walba ka daawanaya, waa barnaamijkii Gufaaco idinka imanaya Frankfurt. Waa anigoo Tafaqatiraa Xaamud Suldaan Cali Cilmi Suldaan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.